Inaan ka sheekeeya ma jeceliya, laakiin meelaha qaarkood waan ka sheegaa. Waddankan xaaladda uu waddankan aad joogtaan uu soo maray, annagoo beri garoonka nambar 50 markii diyaaradu ay ka degayeen baan kaga soo daadegnay. Aniga Sheekh Ismaaciil uu dhintay, Allah u naxariistee, ninkiina soo doonay ee baabuur yaroo marketuyo nagu soo doonay ayaa yidhi, "Isbaarooyinkii aad taqaaneen tee macallin qur-aanka ku soo biirtay," buu yidhi. Waan yaabnay. War maxaad leedahay? Macallin iyo xertiisiibaa isbaaro dhigatay, buu yidhi. Waaba soo gaadhnayba ardaygii oo qorigiina halkaa ku haysta, kitaabkiina halkaa ku haysta, xadhiggiina haysta. Markaasuu ku yidhi, "War u sheeg macallinka, waa wadaadadii tabliiqa weeyaane, way ku ducaynayaane." Markaasuu yidhi, 20-kooda kun baa xalaale, ka soo qaad, buu yidhi. Lacagtii baalweyntii dee lacagtii waddankeena waad garanaysaan oo jawiyado dhan buu halkaa tuushay. Waa macallin iyo ardaydii isbaaro dhigata indhahan ku aragnay. Wax layga sheekeeye maaha. Qur'aanku haddaan meeshiisa la dhigin, cuquuba ka dhalana, ogaada. Marka diinta laguma qado, waa lagu dhargaa diinta. Ninka diin yaqaana in la qiimeeyay diintuina amraysaa, oo culummada la jeclaado, oo culummada la qiimeeyo, oo culummada la qadariyo, kor loo qaado maqaamkooda. Waayo ninka caalimka waa nin indho qaba, dadka kalena waa indhoolayaal weeyaan.